Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon wax ka iraahdo Jawaahir Baarqab oo naag madax ah oo madaxda sarsare ee gobolka Banaadir ka tirsan ayaa runtii khalad weyn ka gashay dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyaro soo koraysa, ubixii waddanka, xooggii waddanka, difaacii waddanka. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ayay kala fadishay, kala xigsatay, magaalooyinkii ayay kala fadishay oo kala xigsatay. Jawaahir Baarqab ilmo ay dhali karto ayay cadaawad iyo xumaan kala dhex gelinaysaa. Runtii waxay faafinaysaa waa nacayb, cadaawad, cuqdad iyo xumaan in ay kala dhex gasho dhalinyarada Soomaaliyeed. Naagtaa weyn ee intaa la eg ee islaantaa weyn ah ee caruurta ay dhali karto xumaanta u horseedaysa. Runtii dhalinyaro weeye dadkan. Nin yari intuu geed ka boodu tale ka boodaa, waa tii la yiri. Khaladaadkoodaa badan. Waxa weye waa la adeegsan karaa, waa la isku diri karaa. Daas way ay iyadana qayb uga qaadanaysaa inay isku dirto, ay u sahlaysaa dhallinyaronimadooda, caqligooda oon ku filayn iyo garaadkooda inay adeegsato oo isku dirto oo ay ka dhigto reer Koonfur Galbeed dad ka yimi meel kale oo dheer. Waxay ku leedahay, maxaan ku irahdaa, Jawaahir Baarqab, dhagaxa dhagaxa, I don't know, dhagaxa dhagaxa waxay noqon kartaa labo laba hadal ayay kala noqon karaan. Dhagaxa dhagaxa calashaan dhagax baa ka timaadeen iyo inay tahay ilaa reer Koonfur Galbeed dhagax kama imane. Muqdisho meesha ay ku xiran tahay waa reer Koonfur Galbeed noloshoodu. Afgooye waa Koonfur Galbeed. Meesha wax uga yimaadaan Muqdisho oo 30-ka kilomitr u jirtay waa Afgooye oo webi maro oo beeraley ah, deegaan beeraley ah. Meeshaas ayay Muqdisho ku xiran tahay oo ku tiirsan tahay. Marka I think dhagaxa dhagaxa waxa weeye dhagxiya weeye, saasaan u fahmay. Haddaanay ahayn sida kale dhagax baa ka timaadeen, sida dadka reer Muqdisho ay dhahaan dadka reer koraadka dhagax bay ka yimaadeen iyo dhagax baa u baxa iyo ay ku caayaan reer Puntland iyo reer Somaliland ee dhagax baa idiin baxa ku caayaan. Marka I don't know, kolley waxaan u malaynayaa dhagaxa dhagaxa waa shiida shiida tuuriyeeya, dhagxin dhagxiya weeye micnaheedu. Saas ayay noqon kartaa, waayo ficilkeeda dambe waxay ku leedahay ciyaal waarad caasi. Bal siday ku ogaatay inay waarad caasi yihiin ciyaalka reer Koonfur Galbeed? Ma iyadaa dhashay? Miyaday caasi ku yihiin? Waxay ku leedahay kale ciirtaada dhame. Waa mahmaahdii ahayd ciirtaada dhamaa caydaada yaqaana. Reer Koonfur Galbeed goormay ciir kaa cabeen? Goormay wax kaa cuneen? Ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan markaa leedahay, Muqdisho maxay ka cuneen reer Koonfur Galbeed? Maxay ka cabeen? Bal sheeg. Iyagaabad ku nooshahay, haruurka laga keeno dhulkooda, galeyda laga keeno dhulkooda, beerahooda Afgooye, khudaarta iyo nimcada laga keeno ayay ku nooshaa Muqdisho. Marka ciirta ay kaa cabeen waa maxay? Waa dad shaqaysta, waa dad xoogooda maala, waa dad dhididkooda ku shaqaysta. Marka ciirta lagaa cabaanba la yaabanahay. Waxay ku leedahay waa la bixinaa Xamar, waa laga bixinaa bay ku leedahay. Xamar waa la idinka bixinaa, waa la idinka bixinaa Xamar bay leedahay. Bal caasimadii ummadda Soomaaliya miyay ka xigtaa? Waa la yaabay. I think gobolladaas Galguduud iyay ka timi islaantan. Magaceeda ayaa ka garanaysaa, magac reer Muqdisho ma aha. Jawaahir Baarqab haddaa maqashid, Baarqab iyo Jawaahir iyo haddaa maqashid, waa magacyada meesha Galguduud ugu sokaysa weeye iyo ilaa iyo Kokor reer koraad wey naagtan. Marka Xamare waxay ka xigsanaysaa dad Afgooye degan. Afgooye maxay tahay? War aniga intaan ogaa, dowladda Soomaaliya dhulkii ay ka tagtay, ceelasha biyaha Koonfur Galbeed wey. Koonfur Galbeed ayay raacsaneyd ilaa iyo jaamacadaha Koonfur Galbeed ay ahayd. Muqdisho ma ahayn. Muqdisho banaankeeday ahayd. Koonfur Galbeedan raacsan yihiin, Afgooyay raacsan yihiin, ay hoos tagaan.
Waa saan ku ogeyn Jaziira. Fiiri, Muqdisho maxay u jirtaa? Deegaanka Jasiira waa Koonfur Galbeed, wuxuu ka tirsan yahay Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose laga xukumi jiray, ma ahayn Muqdisho. Marka dad saas ugu dhow ayay sidaan u xumaynaysaa, dhalinyaradii ay caayaysaa, ay kala xigsanaysaa, ay ku diraysaa kuwii Muqdisho ayay ku diraysaa. Waa laydinka bixinaa gobolka, gobolka waa laydinka bixinaa, gobolka waa layska bixinaa, gobolka waa layska bixinaa bay ku leedahay. Waa la sagootinaa, waa laga sagootinaa, waa la sagootinaa dadkan, gobolka waa laga bixinaa. Bal Ilaah idinku dhaarshay, arka naahoy, magac reer kolaadaaba leedahayba adiga matii dadka Beezaaniga reer Muqdisho. Horta dadkii reer Beezaaniga ahaa ee Muqdisho ku dhashay Muqdisho kuma noola maanta. Hadday dad ka joogaanna waa one, two, three, four, dad la tirin karo wey, dad la tirin karo weeye, ma aha dad badan. Dadkii ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir ku dhashay, way ka baxeen waddanka. Waa dadka dibadaha galay oo dibadaha ku nool, way ka carareen. Fakti u horreysaba dagaalada markay dhaceen way ka baxeen. Waxaa soo galay marka waa hadalkii Luul Jaylaaniye, adoo oo meelaha xoogaha wax lasoo masal, maxaan ku dhahdaa, soo marmarin ay tiri, adoo lugahaaga ku dheerdheer yihiin ay tiri, geel camal aa Xamar imaatay tiri. Waa dadkii tuulooyinka iyo baadiyaha ka yimi. Dadka Muqdisho hadda ku nool waa waxay dadka u dilayaan. Dadkii hore ee beezaaniga ahaa waxna ma dili jirin, waxna ma tuuriyan jirin, ciyaaraha gobolada waa la qaban jiray, dagaalna laguma qaadi jirin. Reer Muqdisho dad cool ah oo calm ah ayay ahaayeen, dad qabow oo edab lehay ahaayeen, oo reer magaal ah oo xaruuri oo bisil ayay ahaayeen. Waxa hadda joogaan Muqdisho lagu sheegayo waa reer baadiyihii oo soo galay oo iyagoo cagcad yimi meesha ayaa maanta Muqdisho kaa sheeganayo oo kugu haysta Muqdisho. Nahoy, maxaa la dhahaa, Jawaahir Baarqabay, ninka adoo Galgaduud ka timi, maybe Galgaduud inaa ka timi, magacaaga reer koraad wuu egyahay, Galgaduud adoo ka timi waxaa kaa xiga Muqdisho wiilka Afgooye degan, wiilka Ceelasha Biyaha degan. Ila Ceelasha Biyaha waxay ka tirsanayd gobolka Shabeellada Hoose, Afgooye hoos tegays. Wiilka Jasiire iska leh, ya deegaanka Jasiira iska leh ee maxaan ku idhahdaa reer Koonfur Galbeed ayaa, maxaan ku idhahdaa, kaa xiga Muqdisho. Wiilka Afgooye degan ayaa kaa xigo. Intaad ka timi? Fiiri, meeqo gobol ayaa dhexdiina ku jirta. War Soomaaliya, runta iskuma sheegtaan, runta isu sheega. Soomaaliya, runta isu sheega. Runta waad necabtihiin, waa idin dhibtaa. Runta isku sheegno. Intaad ka timi, meeqo gobolaa idin dhexeeya Banaadir? Banaadir dadka dilaaya waxaa lagu leeyahay reer Galgaduuday ahaayeen. Intee gobol ayaa idin dhexeeya? Shabeellada Dhexaa idin dhexaysa oo waxaa idin dhexeeya Hiiraan. Halkee, subxaan Allah, intee joogtaa? Markaasaad Muqdisho ka xigsanaysaa ninka Afgooye ka soke degan, ninka Jasiire iska leh ee reer Koonfur Galbeed ayaad ka xigsanaysaa. No way. Runtii waxaas runtii wax fiican ma aha, wax la qaadan karana ma aha, wax fiicanna ma aha. Naag madaxa isku sheegaysa, mas-uul baa lagu leeyahay, dalkaa mas-uul u tahay iyo dadka Soomaaliyeed baa lagu leeyahay, haddana adigiibaa cuqdad iyo xumaan iyo qabyaalad iyo, maxaan ku idhahdaa, caruurta yaryareed aad dhali kartay maskaxda uga shubay iyo wasakh. Waxaad ka wasakhaynaysaa maskaxda, brainka ayaad ka wasakhaynaysaa, dhaqankaad ka wasakhaynaysaa, isku tiirsanaantii iyo isku imaanshihii aad, maxaan ku rahdaa, dadka kala kaxaynaysaa. Haddaaba Etoobiya noo soo dhaaranaysaa, dhulkaygii qayb la siiyey. Okay, adigiina intaad dadki isu keeni lahayd, fiiri, la saaxiibsiin lahaa Soomaalidan kala irdhowday, is ilowday. Ciyaaraha waxay ka mid yihiin dadka waxyaalaha maaragtay dadka la isugu soo dhaweeyey dhalinyarada. Baad adiga sii kala fogeynaysaa right time, xilligan hadda la joogo ayaad sii kala fogeynaysaa, maxaa la dhahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed. Wax fiican miya? Wax fiican ma aha.
Qof weyn waxa uu sameeyo ma aha. Xataa qof weyn oo mas-uul aan hayn xataa waxaan inuu sameeyo ma aha. Wiilasha indhaha laga riday, quraaradaa lagu jajabshay, bas dhan oo waxaan aragnay cardadiiqaha laga dhigay oo quraaradaha inta la jajabshay indhihii ka galeen wiil miskiin, qaar la garaacay, dhagax lagala daalay iyo burar. Wal waxaa maxay tahay? Idinkaaba guushu idin raacday, waaya haddana dadka u dilaysaan? Guushiba adinka idin raacday, maxaa dadkan ku haysataan? Maxaad u dilaysaan? Sababta maxay tahay? Taasaan la yaabanahay aniga. War ummaddan Soomaaliyeed waa ummad meel loo wato. Ummaddan ummad fiican ma aha. Intaasoo sano hadday fiican yihiin, dagaalka ma dhex taagnaadeen. Waa ummad shaydaan wey oo Fircoon ka soo wada jeeda. Subxaan Allah, naagtaas weyn wallaahi waxay samaysay aad iyo aad baan uga xumaada runtii. Waxa wanaagsanna ma ahayn. Naagtaasna waa in laga eryaa meeshay joogto. Haddii dowladnimo ay jirto, hadday jirto fair, waa in meesha laga eryaa. Mas-uul mana qaadi karto, mana noqon karto naagta noocaas samaynaysa xilligan la joogo. Soomaali la rabo in laysku kabkabo, la rabo inay cadow iska celiyaan. Soomaali, dhallinyaradii Soomaaliyeed hadday isku dirto, waddanka xooggiisi weeye dhallinyaradu. Dhallinyaradu waa maxaan ku idhahdaa, difaaci dalka weeye. Dhallinyaradu waa dhaqaalihii dalka, dadkii soo gelin lahaa ee dhaqaalihii dalka weeye. Dhallinyaradu waa xooggii dalka, waa maxaan ku idhahdaa, iisheeg, ubixi dalka, waa madaxdii maanta iyo madaxdii birito. Marka haddii la kala fogeeyo, innagoo hadda Amxaara iyo Oromo noo soo dhaaranayso oo dhulkayagii la siiyey, badahayagii, marka maxay islaantaas maxay samaysa? Marka wax wanaagsan ma ay samayn. Islaantaa hala eriyo, please and please, hala eriyo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo ah innaba aad rabto Soomaali inay isu timaado, dad fiicanna meesha keen. Haddaad run sheegayso, dad fiican meesha keen. Waxa wada qurmay oo qabyaalad qalbiga buuxisay oo qalbiga ka maaroobo, milil ka noqday iyo malax ha keenini. Horaanii salaamayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha laysu keeno, dhalinyarada Soomaaliyeed ha lasoo dhaweeyo, ha la isjeclaysiiyo, ha lays barto, ha isbartaan, ha isdhex galaan. Xumaan yaa la kala gelinin. Dhalinyaradan ku wada dhalatay Soomaaliya oo kala maqan, qabiil qabiil ah, kala degdegan, shaqo isku lahayn. Marka intaasaan ka hadlaayay. Islaantaasna shaqaha laga qabto. Shame on you, Jawaahir Baarqabe, shame on you. Waxaad samaysa wax fiican ma ah. Islaan weyn oo waxaad tahay aan xishoonaynin. Alxamdulilah in maxaan ku idhahdaa, maanta smart phone la helay oo lagu soo duubaayo, wax walba la duubaayo. Good job dadka soo duubayo, ceebteeda banaanka keenay waxay qarsanaysa. Asalaamu calaykum.